Arrin aad iyo aad u muhiim ah oo lagama maarmaan ah ayay noqonaysaa arrintaasi, waana jaaniska ugu dambeeyeyba oo dadka deegaankani ay haystaan, sababtoo ah markii dowladdii Cabdiqaasim oo meesha wax ka soo aas-aasmeen ah la joogay, hadday xuquuqda deegaankan heli lahayd maanta lagama hadleen, sababtoo ah dowladdii TFG du nidaam dhammaystiran oo la dhisay bay la maaragtay jaan qaadi lahaayeen. Haddii tii dambe ay xuquuqda meeshan laga raadi lahaana maanta lama hadleen, sababtoo ah xuquuq dhammaystiran oo la og yahay oo nidaam leh baa jiri lahayd. Maadaama intaas ay soo jaaniskaasi u dhumay, meel maanta intaa kadib lasii dhumiyo ma jirto, sababtoo ah marka qofkii cod la aado oo dastuurkii la dhammaystiro oo dalkii uu hore u dhaqaaqo oo constitution cusub la aado, meel hadhow aan macnaha dadku ay ka doodi karaan oo xuquuq baa naga maqan iyo ay ka dhihi karaan waa iska qiilqiil, waa adkaanaysaa. Marka in la helo waa muhiim, sababtuna waxay tahay macnaha waxaa caddaan lahaa xuduudaha gobolkan, waxaa caddaan lahaa xuquuqaha gobolkan. Canshuurtii airboorka iyo canshuurtii dekedda iyo canshuurtii gudaha ayaa dowladdu si guud u isticmaashaa, iyadoo federaalka oo dhan maaragtay ugu danaynaysa oo ilaa maaragtay haddii mushaaraad ciidan laga dhiibayo iyo haddii maaragtay deegaano kale dano la xiriira loogu qabanayo.
Iyo haddii dowladdu kaab ay u noqonayso.
Dowladda haa. Waxaad og tahay deegaankaasina deegaan walbo federaal ahina canshuurtiisa si gaara u qaataa, dowladda dhexena wax ma keeno. Marka waa waxa la dhihi karo si maaragtay qaab aan wanaagsanayn oo ilaa maaragtay dulmi u ekaanaysa. Waxaad kaloo og tahay deegaankani gobollo badan oo xuquuq ku lahaa ayuusan helin, oo tusaale Koonfur Galbeed oo kale ilaa ceelasha biyaha canshuur ka qaadan. Waxaad og tahay in markaad wax yar hore u socoto, waa dhaweyto markii madaxweynihii hore uu joogay ilaa Baraawe xildhibaanadii ay deegaankani ku lahaayeen ay weysanaayeen oo rafaad u ka jiray. Ilaa maanta Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen lama magacaabin, oo sababta loo magacaabi lahay dadka deegaankan ayaa madaxweyne ku-xigeen lahoo xuquuqdaas waa xuquuq dhinac la iska dhigay, lama raadsado. Haddaad fiiriso meelaha la yiraahdo Galmudug, xuquuqda dadka deegaankaas degani ay ka helaan Galmudug, xuquuqda dadka deegaankan degani inay ka helaan mid leeg bay ahayd Jubbaland oo kale, iyaduna waa maqan tahay. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan oo maqan inay jiraan marka caasimadaba laga soo tago, oo u baahan hadda in la wada fariisto, gorgortanada cusub iyo waxaan marka la dhamaystiray lasoo afjaro. Waxaan dhihi karnaa tusaale hadda waxyaabo aan logic maskaxiyanba markaan sharci iyo dastuur iyo wax kale ka soo tagno, waxyaabo xitaa madaxaaga uusan qaadan karin baa jiro oo aada u sahlan. In deegaan sida Galmudug ama Jubbaland oo maaragtay ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle saas u yar oo lagaba yaabo shacabkiisu inay milyan aysa gaarin uu nidaam helo oo federaal noqdo oo wax maaragtay meel loogu soo hagaaga leh, oo haddana madaxweyne uu matelo oo baarlamaan leh oo wasiiro leh oo dad xuquuqdooda u dooda leh oo xuduuda leh uu jiro, meel dad 6 milyan ka badan ay ku nool yihiin oo weliba intii badnayd diaspora ay ku maqan yihiin, markay soo laabtaanna dhowr iyo toban milyan noqonaya, Hadday xitaa maqan yihiin xuquuqahoodii deegaan ahaan meeshaan ku leh matalaad aysan lahayn, macnaha waxa macnaha dadku xitaa caruurta yaryar xitaa ay fahmi karto inay qaldan yihiin.
noqonayaan. Marka waa xuquuqaha maqanay qayb ka tahay.
Xuquuqaha maqanay qayb ka tahay.
Waaya, waa midda koowaad.
Marka waxaa isu soo hor fadhiisanaya nin dhowr boqol oo kun matala. Hadda kahor waxaa tira koob lagu sameeyey dowladdii Siyaad Barre labada webi dhinacyadooda dadka dega. Markii la ogaaday tira ahaan inay dadkii Soomaaliya ugu badnaa yihiin oo la ogaaday, waa la iska qiyaasay sida deegaanada Puntland oo kale. Maanta researchyaasha haddaad fiiriso, 700,000 baa lagu qiyaasaa Puntland oo dhan dadka jooga population ahaan. Haddii 7 milyan, 8 milyan iyo ka badan meeshay joogto, macnaha in ay xuquuq weyso, macnaha dad milyan ka yar ama deegaan sida Galmudug oo kale yar ama Hirshabelle ama Jubbaland oo kale yarna uu ay macnaha macquul sida fiiri. Marka waxaan xasuusanaa in Somaliland ay cod qabatay, codbixin qabatay, Puntlandna Deni uu waadhoweed codbixin qabtay. Deegaanka Muqdishona waa in codbixin loo qabto, waa inuu deegaan helo,
Marka waa xuquuqda ka maqan dadkan oo ay matalaadu ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka loo eego in golaha madasha iyo go-aanada soo baxay dowladda gudoomiyihii gobolka laga qeybgeliyaa, miyuusan maysan dadka maxaa u diidan in ay dadku intay soo baxaan madax gudoomiye kasta oo yimaada? Haatan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir wuxuu sheegay in gudoomiyaha bedeli doona ay noqon doono mid doorasho ku yimaada. Hadda marka loo eego hadda in lasoo doortay isaga, lasoo magacaaba isaga, marka maxaa diidan marka in ay madaxda gobolka Banaadir ayaga ka bilaabaan dadka Soomaaliyeed tale u celinta?
Waxaan dhihi karnaa waa iska mar kale waa siyaasad. Siyaasaddaasuna mudday soo jiitamaysay. Dadka deegaankanuna waxay rajeynayaan inay soo ay noqoto waqtigii ugu dambeeyey oo ay arrintaas sii socoto, sababtoo ah mar dhow dalka si guud ayaa doorasho qof iyo cod uga dhici doontaa sida ay dowladda ku wado, iyadoon jaaniskaas ka faa'iidaysanaysa magaalada Muqdisho golihii deegaanka la doorto, nidaam ay hesho. Horta waa rajaynaynaa.
Oo sanaadiiqdii la dhigo.
Ha, waana arrin lagu qasban yahay oo lama huraan ah, inkastoo mar horeba la rabay magaalada Muqdisho maayarkeedu in ay dadku doortaan. Magaalada London oo hadda anigu aan ka imi, ninka jooga Sadiiq Khan markii saddexaad shacabkaa doortay. Kii isaga ka horreeyey Boris Johnson laba mar shacabkaa doortay. Intaasoo sano deegaano macnaha taas keliyana maaha. Magaalada Birmingham haddaad fiiriso, magaalada Manchester haddaad fiiriso, magaalada New York haddaad fiiriso, waa la doortaa maayarada. Marka magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaalana arrintaas inay mar dhow ka dhici doontaan rajaynayna, laakiin magaalada Muqdisho khaasatan, maadaama ay Soomaaliya inteedii kaloo laysku daray shacabka magaalada Muqdisho uu leegyahay ama ka badan yahay ama ku dhow yahay, waxaan rajaynaynaa arrintaas inay sida ugu dhaqsaha badan ku timaado. Su-aasha ku saabsan populationka ku sugan magaalada Muqdisho, dad badan ayaa iska qiyaaso, iska mala awaala. Tiro koob macnaha rasmi ah oo weli la sameeyana ma jirto. Caqabadahaasoo kalena waxaa laga yaabaa inay national ID-ga iyo tiro koobka sida maaragtay caalamiga loo sameeyo aan uga dhicin magaalada Muqdisho in loo aaneyn karo, laakiin si guud waxay dadku ku qiyaasaan 4 milyan. Laakiin dad si hoose sida hay-adahoo kale iyo dad maaragtay researchka sameeya iyo markaad wareysato, waxay ku leeyihin dadku intaaba ka badan karaan oo ilaa 6 milyan baa lagu qiyaasi karaa.
Marka magaaladu say u fidayso loo eego.
Magaaladu marka waxaan xasuusanaa muddo hadda dhowr sano laga joogo, 5 sano, inay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay noqotay magaalada ugu koriinka degdega badan ee Africa. East Africa maaha, Horn of Africa maaha, Africa. Waxaad og tahay wadamo waaweyn oo Africa ku yaala oo Masar, Egypt ay ka mid tahay, oo South Africa ay ka mid tahay, ayaa caasimadahooda waxaa laga yaabaa oo Nigeria ay ka mid tahay inay muddo 20 iyo dhowr milyan sida Qaahiro oo kale ay halkii magaalo ku noolaadaan. Tirakoobkii ugu dambeeyey oo TV-yada laga sheegay oo saxaafadda lala wadaagay waxay ahaayeen 3 milyan iyo bar, 4 milyan. Waxayna ahaayeen muddo 5 sano iyo 4 sano iyo wax ka mida ka badan. Sanad walba oo muddadaas kasoo bilaabanaysa 5ta sano ah, Muqdisho waxay noqonaysay caasimadii ugu koriimada degdega badnayd Africa. Marka miyaysan koriimadan socota, dabaqyadu socdaan, ganacsiyadu socdaan, magaaladu baaxadeedu sii kordhiso, oo xitaa aan aragna heer dad maaragtay hay-ado caalamiya ay kusoo biirayaan oo hoteeladii five starka ahaa ay markii ugu horreysay laga dhisayo, dee qasab waxaa noqonaysa inay dadkii kordheen, laakiin tiradii aan dib loo qiimeyn.
Dadkuna la Way burburkii dowladdii dhexe kadib, shalay magaaladu meesha ay joogtay iyo maaragtay wadooyinka soo gala meelaha ay kasoo bilaabanayeen, maxaa iska bedelay maanta?
Wax badan baa iska bedelay oo haddaan tusaale fiirino, waxaa laga yaabaa anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markuu burburku dhacay iyagoo aada u yaryar magaalada meelo lagu tiriyo daafaha magaalada joogay oo sida xaafadda Gubta oo kale. Gubtu maalintaas waxay ahayd meel iska baadiye ah, dhowr qoys oo aad u maaragtay farakutirisa oo isyaqaanay ayaa deganaa. Marka ay aan kasoo lugayno Gubtaas iyo meelahaasoo aan xitaa jidka warshadaha imaananana, safar dheer ay u ekayd Qof maaragtay baadiye ka yimi oo magaalo soo gelaya ayay u ekayd.
Ay u ekayd markaad caasimadii soo gaarto.
Markaad aad jidka warshadahaba timaado, adoon xitaa imaan Baarubax iyo soo aadin iyo Balaagsi iyo Magaaladii waaweyneed Bakaaraha.
Iyo magaalada bartamaheeda.
Maanta gubtii waa ka gudubtay marxaladaas. Waa magaalo maaragtay weyn oo haddaad boos ugu talagashay inaad ka gadato, qiimaheedu laga yaabo inuu $10,000 iyo wixii ka badan uu noqdo. Marka si guud magaaladu waa fiday. Taasi marka waa tusaale hal dhinac ah. Laakiin tusaalayaashu waa badan yihiin, oo dhinacan haddaad aado Jasiira iyo haddaad dhinacan aado Cisaley iyo haddaad dhinacan aado maaragtay Cadalle iyo haddaad dhinaca suuqa xoolaha aado, haddaad dhinaca Soos Waxaar Cadde, meel kasta ood magaalada fiiriso, ilaa hadda dadka qaarba ay leeyihiin mar dhow Afgooye iyo Muqdisho waa isku darsami doonaan.
Waay. Marka loo eego, maxaa sababaya marka, maxay salka ku haysaa ama sababtu ay tahay fiditaankaas magaalada iyo in ay dhismaheedu ka baxo shalay meeshii lagu ogaa, oo sanadba sanad ka dambeeya tirada dadkuna soo bataan, magaaladuna ay saan usii fido?
Arrinta koowaad oo loo qiimeyn macnaha lagu qiyaas, waxaa lagu qiyaasi karaa Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, waxay base u ahayd xukun military ah oo aan ogolayn dhaqdhaqaaqa ganacsigu inuu baaho, oo limit garayn jiray ama monitor garayn jiray ama obstacle ku ahaa dadku inay siday rabaan maaragtay wax maaragtay u guurguuraan, oo xitaa maaragtay kasoo horjeeda dhaqaalaha dalka. Markii maamulkaasi uu baxay, wixii ka dambeeyey iyo 5-taas sano oo korriimadu socotayba, dowlad dimuqraadiyad ah baa ka jirtay Soomaaliya. Dowladnimadaas soo kobcasa. Dadka Soomaaliyeedna waa dad moogtahay dee ganacsato ah oo la yaqaano, oo haddaad fiiriso deegaanada meelaha ay caalamka ka joogaan, waa dad wax soo saar leh, waa dad innovationka ku fiican. Khaasatan dhinaca real estate-ka muddooyinkii dambe meel kastoo ay joogaan u badnaa. Marka dhaqaalaha Soomaalidu ay kala rogrogayso iyo iyagoo fahmay caasimaddu muhiimadda ay leedahay iyo caasimadan oo ah meel runtii Soomaaliya inteeda kale marka laga soo tago, meesha keliya oo Soomaalidu ay ku dareemayso inay gurigoodii tahay, meel kastuu qofku ka yimaado. Tusaale, haddii uu qofku Hargeysa, magaalada Hargeysa ka yimaado, waxaad arkaysaa isagoo ku leh, "Wallahi magaalada Muqdisho sidaan u haystay iyo sidaan kala kulmay, dadku walaalay ila iisoo dhaweeyeen, walaaltinimo, naxariis, nin gurigiisi jooga kama duwani."
Way labay kala
Laakiin qofku hadduu inta Baydhabo ka tago magaalada Muqdisho tago, macnaha tago ee meesha la yidhaahdo Hargeysa, waayo dhaweyd waxaan arkaynay dad magaalada Laascaanood laga soo tarxiilo, gaariyaal lagu soo afuufayo. Puntland haddaad tagto, waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo qabiilada.
Saas oo kale ay dhacay.
Marka meesha dadka deegaankan jooga oo soo dhoweyn qaasa fidiya iyo de iyadiyo macnaha caasimadii ah iyo ilbaxnimada ka jirta meeshan ilaa Bortugiiskii ayay la soo qaraabanaysay. Oo xitaa waxyaabaha lagu xasuusto magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah gumaystihii Bortugiisku markuu yimi oo uu fahmi waayey dagaalka ay ku jiraan baaxadiisa, oy marnaba magaalada Muqdisho soo geli waayeen, inuu hareeraha magaalada isku weer ka qabtay oo yiri wax gelaya wax ka baxaya male. Haddana saasay tahay, intaasoo sano inay magaaladii cidina aysan u baahan, dadkii kala socdaan, ilaa markii dambe u kuurgelay oo macluumaadkii uu ogaaday inay dadkani xoolahana dhaqdaan, maaragtay beerana ay dad isku filan ay ahayd magaalada Muqdisho waqtigaas.